Waxaan qodobkan runtii u tilmaamaynaa, waxaan aragnay oo aan runtii ognahay waxyaalaha murugada lana ay ka mid tahay dadyow jaamacado ka baxayba oo aan garanayn GPA wuxuu u taagan yahay. Marka qofku si aanu indhala-aanta ugu dhicin waxbarashadiisa iyo masaarkiisa tacliimiga iyo runtii aadka aadka u dheer, waxaa laga maarmaana inuu researchka ka sameeyo. Kow, qofku marxalad iyo duni dugsi saraa buu ka baxaya, duni kaloo jaamacadeed buu aadaya. Marka wuxuu sameynayaa horta dunidan buu yani xogta aasaaska uu ka baaraya, jaamacada maxaa tahay buu baaraya. Walaal Mustafa, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii aan kusoo dhawaado warcelinta weydiinta, dabcan inagoo ka duulayna buugga iyo aragtiyaa dadka faalleeya weydiintan aad weydiisay, waxaan kusoo koobi karaa ardaygu sida ugu habboon ee uu ku dooran karayo takhasuskiisa jaamacadda waxaa ka saacidaya inuu qaado saddexdan tallaabood. Tallaabada ugu horeysa waxa weeye inuu sameeyo self assessment, taqyiim nafsi inuu sameeyo, inuu naftiisa isagu isqiimeeyo oo uu naftiisa uu horta isbarto qofku kumuu yahay. Qodobka markaan ka waramayno, waxaan tilmaami doonaa dhowr aagoo muhiima inuu qofku ka istaago. Isqiimeynta nafta lafteeda ayaa waxaa la isticmaalaa habab iyo hanaan kala duwan. Mid ka mid aan soo qaadaya waa SWOT analysiska, inuu qofku iska qiimeeyo kow strengths areaska uu leeyahay, niqaadul quwa, aagaga uu ku xogay inuu qofku baadho, inuu baadho niqaadul adacf, meelaha uu ku liito ama uu ku hooseeyo, inuu soo kale baadho opportunitieska ama fursado uu haysto. Waxaa soo kale soo raaco qodobka ugu dambeeya ah taxadiyaadka ama caqabadaha, challengeska qofka ee horyaallay inuu ogaal u yeesho. Waa hab ka mid a hanaanka uu qofku naftiisa ku qiimeyn karayo ee uu isku ogaan karayo. Intaa waxay noo soo raaca, ardayga waxaa ka saacidaya si uu u doorto takhasuskiisa jaamacadda ugu habboon, weli qodobkii ugu horreeyey qiimeynta naftaynu ku jirnayay, in uu dadka ku xeeran ee muhiimka ah naftiisa wax ka weydiiyo. Waayo waxaa jirta qofku wuxuu ku wanaagsan yahay oo uu shakhsiyan isku og yahay iyo wax uu ku wanaagsan yahay oo aanu isagu isku ogeyn, laakiinse ay ku og yihiin dadka ku hareereysanay. Qisooyin fara badanna wayn ka haynaa, goobteeda iyo gooraheedana kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka dadka ku xeeran ee uu naftiisa wax ka weydiinaya maxaa kamid a? Waalidkiisa kamid a, macalimiintiisa kamid a, asxaabtiisa kamid a. Marka wuu iska wareysanaya qofku dadka wan wanaagsan ee uu ku kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa kamid a qofku yani qaababku isku qiimeynayo, weli qodobkii horey baynu ku jirnaye, in uu baxthi ku sameeyo masaarkiisa akademiga ah ee tacliimiga ah, gaar ahaan madarasada thanawiga ee uu ku jiro. Maxaynu taa uga jeednaa? Haddii aan yaro furfuro, waxa uu u tegayaa maamulihiisoo kale, waxa uu leeyahay: "Waxaad iga caawisaa in aan helo natiijooyinkeygii ugu dambeeyey, labadii term ugu dambeeyey, sanad daraasigii aan hadda ku jiro, kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey." Kadib waxa uu eegayaa natiijooyinkii maadooyinkii kala duwanaya waxbarashada ee uu helaa, ama science haada ama art ha ahaado, walow sanadahan u dambeeya ee laysku daray. Marka waa waxyaalaha runtii ka saacidaya inuu isagu qofku magaranaysa is ogaado. Qodobka halkaasaan kaga tegaya kusoo koobaya waa inuu qofka horta isagu isbarto. Waayo markuu arrimahaasoo dhan runtii sameeyo, waxa uu heli karaya gateway uu isku ogaan karayo kumaa tahay, maxaad u iilanaysaa, maxaad ku wanaagsan tahay, maxay tahay in aad magaranaysaa gaadho oo kaa dhiman ood si fudud ku gaari karaysaa, maxaad si adag ku gaari karaysaa ood qorshe iyo tabaabushe uga baahan tahay. Qodobka labaad waxa weeye qofka ku saaciday inuu takhasuskiisa ugu habboonay jaamacadda uu doortaa waxa weeye, markayn ka nimaadno self assessmentka ama taqiim nafsigii aan soo tilmaamay, agaga kala duwan aan sida kooban u tilmaamay, waa research inuu qofku sameeyo, baxthi inuu sameeyo. Maxay kaga duwan tahay tan inuu baxthi sameeyo qodobkii hore? Tani way ka yara ballaaran tahay. Waxay uga ballaaran tahay, kow, qofku marxalad iyo duni dugsi sare ah buu ka baxaya, duni kaloo jaamacadeed buu aadaya. Marka wuxuu sameynayaa horta dunidan buu yani xogta aasaaska uu ka baaraya, jaamacada maxaa tahay buu baaraya, mas-uuliyaadka ardayga jaamacadda dhigta maxay yihiin, waajibaadka laga rabaa maxay yihiin, jaamacaddu maxay faa'iido leedahay qofka mustaqbalkiisa ay kusoo kordhinaysaa. Su-aalahaasoo dhan buu magaranaysaa qofkuu baaraya. Waxa uu sameynayaa faculty oo maxaa tahay buu ayuu wax ka ogaanaya, fakalada ama khiyaaraadka jaamacaduhu ay hayaan ayuu magaranaysaa mid walba diraaseynaya.
Comparison iyo muqaarana, isbarbardhig buu, magaranaysaa, ku sameynaya. Mid waliba waxay ku fiican tahay, ta kale ay kaga fiican tahay. Isaga yani marka uu isa soo qiimeeye kadib weeyaan, maxaa isaga dan gaara, magaranaysa, ugu jirta timaadadiisa, oo aan ujeedo mustaqbalkiisa iyo taagtiisa uu ku jiro xilligaa uu taagan yahayba, muxuu facultygaasi uu ka taraya. Waxaan qodobkan runtii u tilmaamaynaa, waxaan aragnay oo aan runtii ognahay waxyaalaha murugada lana ay ka mid tahay dadyow jaamacado ka baxayba oo aan garanayn GPA wuxuu u taagan yahay. Marka qofku si aanu indhala-aanta ugu dhicin waxbarashadiisa iyo masaarkiisa tacliimiga iyo runtii aadka aadka u dheer, waxaa laga maarmaana inuu researchka ka sameeyo agaga aan tilmaamay dunida, ma garanaysa, jaamacadaha. Waxaa soo kale ka mid a researchka waxyaala uu ka sameynayo inuu u tago oo uu xidhiir la sameeyo consulting agencieska, especially qeybta waxbarashada, education fieldka, oo waayo waxay haystaan institutionskaasi expertise in the field, yani khubaradii majaalkan tacliimiga takhasuska u lahaa ayaa diyaar ku ah. Marka dad cimrigoodii ku qaatay waxbarashada oo waayo aragnimo iyo xog iyo aqoon ballaadhan oo yani baaxadla u leh ayuu si fudud ula kulmaya oo uu ka qaadanaya wixii ay usoo joogeen. Khaladaad badan oo runtii noloshiisa dumin lahaa ayuu si yaro fudud qofkii uga badbaadaya markay tilmaan iyo tusaale fiican ay siiyaan. Walow isla qodobkaas dalkeena ay ku yar yihiin, aanan fursaddan ka faaideysanay ku talinayo in la helo muasasaad badan oo bixiya talooyin, tusmooyin iyo tusaale ardayda dugsiyada sare ka baxaya jaamacadaha, ma garanaysaa, gelaya. Waayo consulting agencieska ugu badan ee dalkeena ka jira waxa weeye business bay, ma garanaysaa, u badan yihiin. In laakiinse la helo muasasaad istishaara tacliimiya bixinaya runtii aad iyo aad bay muhiim yihiin. Aanan ugu talinaya mustaqbalka dhown, insha Allahu tacala, waxaan rajeynaya inaynu wax badan laga qaban doono. Qodobka ugu dambeeya waxaan soo tilmaamay, qodobkii hore wuxuu ahaa self assessment, taqyiim nafsi, inuu qofku qiimeyn nafeed kuma tahay inuu, magaranaysaa, sameeyo. Tallaabooyin baynu ka tilmaamnay. Qodobkii labaad wuxuu ahaa research inuu sameeyo, aaga kala duwan bayn ka tilmaamnay. Waxaan kusii larayaa intaan qodobka ugu dambeeya ka tegin, waxyaalaha baxdiga ku sameynaya waxaa ka mid a in uu aado mawaaqicda ama websiteska ka saacidaya inuu takhasus fiican, ma garanaysaa, doorto. Bal hadeeg hadda oo uu kamid yahay barnaamijkan Iktishaaf ee buuggan aynu caawa gorfaynayno ka mid ah, iyo sidoo kale inuu tababaro u khaasa sida loo dooranay takhasuska jaamacadda inuu qaato. Marka qodobkii saddexaad ugu dambeeyey baan u guuraya, waxa weeye isaguna decision stageka, marxaladda ugu dambeyso, ma garanaysaa, go-aan qaadashada. Marxaladda go-aan qaadashada ah, markuu qofku labadii qodob si fiican uga bogto ee uga baaraandogo, waa halkii ugu darnayd buu qofku soo istaagaya go-aan qaadashada ahayd. Markuu marxaladda go-aan qaadashada marayo, waa inuu ogsoonaado cid kasta oo uu talo iyo tilmaam ka soo qaatay, talo waa talo. Haddii jeer dhalinyarada waxay isku khaldaan talada iyo go-aan qaadashada. Qof markaad talo ka qaadanayso, micnaheedu ma aha inaad fara tahay waxa aad must inaad qaadato. La maaha ya akhi. Waxa weeye qofkani talo ku siiyey, qofka la taliya laftarkiisu maaha inuu waxaan waajib kaga dhigo qofkii. Waa inuu aaminsan inuu qofkan khiyaar leeyahay, muyuul leeyahay, shaqaf leeyahay, xaaladiisa gaarka uu leeyahay, qofkani insaan mumayiza yahay oo ka duwan qofku isagu yahay, waa kii talada bixinaya. Marka waxaas oo dhan aan ka waranay talooyin bay haayeen. Qofka la rabo inuu waqti naftiisa ku qaato oo waxaan shaandheeyo, ka baaraandogo, deetana uu is yiraahdo marka uu rogrogo rogrogo, fiirsasho iyo fiiro dheer, ma garanaysaa, uu adeegsado, inuu marka u dambeysa go-aan qaato. Go-aanka markaa waxaynu ku laraynaa waxaanu Ilaahay tabaaraka watacaala addoonka ku kaalmaynin oo aanu Ilaahay tabaaraka watacaala uga gargaar dalbin, aakhiriya adduunba ma anfacaan. Dheef buuranna qofku runtii kama gaadho. Marka inuu go-aanka markuu gaadhayo inuu Ilaahay tabaaraka watacaala tala saarto, inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu watacaala muwaafaqa, waayo waa go-aan masiiriya, waa go-aan qofka noloshiisa wax ka bedelaya oo waxa weeye Ilaahay baryo inuu waafajiyo, u barakeeyo oo u baraariyo. Qodobka markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa qodob kaloo waxoogaa istaraatiijiyad ahaan runtii yaro fog. Qodobkaasi waxa weeye oo dad badan aanay ku baraarugsanayn, qofku marka uu takhasuska jaamacadda qaadanayo xilligan ay nool lahay weliba.
Dunidan yani maanta ay nool lahay, waxaa muhiima inuu eego xaaladda lagu jiro adduunka. Marka waa inuu global aspect ku eego horta facultygan uu qaadanayo, mustaqbalka facultygan uu leeyahay muxuu yihi. Waayo ma baahnin insaan hanyar, waxaynu u baahnay insaan u fikiraya heer caalami, oo Ilaahay baana taa runtii inagu tarbiyeyey oo diinteenna ayna baraysa. "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin" baa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu yiri. Marka cidda la raba inay shaqadii Nebiga qabato, waxa weeye booskii Nebiga ku jirtaana waa innaga. Marka fikirkiisii hadday noqoto, dadaalkiisi hadday noqoto, tacliinta oo dee lafdhabarta, lafdhabarka runtii hanaqaadka ummadda haddii ay noqoto, waa inuu qofku global scale waa inuu ku fikiro, yani halbeeg caalami waa inuu fikiro. Marka inagoo taa ka duulana, waa inuu eego facultygan uu qaadanaya mustaqbalka saameyn intee le'eg buu ayuu ku leeyahay adduunyada, regionka uu ku nool yahay iyo qaaradda uu ku nool yahay. Waa inuu eego mustaqbalka uu ka leeyahay, saameynta soo kale uu ka leeyahay. Ugu dambeynna waa inuu eego qarankiisa iyo dalkiisa education policy-ga, waxa weeye tiimka u qaabilsan aragtida ay xambaarsan yihiin, fursadahay ma garanaysaa ku saleeyeen market researchka, waxyaale findingska, waxyaale ay ka heleen, fursadahay ku saleeyeen, inuu waxaasoo dhan ma garanaysa ogaal yeesho. Waxay ka saacidaysaa markaa qofka runtii aagaga aan tilmaamay, saddexdaa qodob iyo qodobka ugu dambeeyan ku larayba, in uu qofkii ardayga ahaa uu helo takhasuskiisii ugu munaasibka ahaa. Dadyaga ka waramaan runtii qaabo kala duwan bay uga waramaan. Inahaas baan kusoo koobaya, walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay.